Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay asxaabta sharafta badan leh. Ma aanan rabin hadda inaan muuqaal duubo, waa muuqaal degdega. Sababta aan u duubayna waxay i wareejisay muuqaalkan caloosha ayuu i wareejiyey markii aan dhammaystay. Haddaba muxuu yahay muuqaalkan caloosha i wareejiyey? Shalay hore waxaan muuqaal idiin soo gudbiyey inan yar oo xaqdarro lagu dilay, weliba toore lagu dilay oo uu dilay nin Ciraaqi ah. Haddaba hooyadeed, habaryarteed, ehelkeed, walaalkeed ayaa afka furtay, waxayna ka hadleen arrinkaa say tahayna way uga hadleen. Dabcan saa ogtihiin hadda wallaahi xataa umaan diyaar ahayn aan muuqaal duubo. Dabcan moolkayga dabka isaga jiray, saa arkaysaan oo jaajarka isaga jira ayuu iskaga jiray. Muuqaalka markaan dhamaystay waxaan iska jeclaystay inaan muuqaal duubo, sababtoo ah aniga ima kala duwana, kama fikiro muuqaalka halkaad ku duubtaa iyo saas kama fikiro. Aad iyo aadna wallaahi waa ula murugooday, waxaana jeclaystay banaa idinla sii wadaaga ereyada afkooda ka baxaya qiimaha badan leh. Ereyada i qanciyey waxaa ka mid ah inanka ay walaalahayn oo yidhi: haddii aan agteeda joogna ama ay garabkeeda joog lahayd cidmay dishin, haddii ay dishina kamay dambayseen. Laakiin aad iyo aad ayaan uga xumay in lagu dilay wadan shisheeye. Waxaanan Ilaahay ka baryayn in walaasha cadaalad hesho. Ereyada noocaasa waa ereyada itaabtay. Dabcan haddaba asxaabta qaaliga aan idin kala baxo oo aan idiin furo hooyada hadasho. Waxaan kaa codsana muuqaalka inaad leeg saarto.
Qof Soomaaliya ma dhibto horteena xalabka waxna saad ma aragteen meel alle maan joogno, waxaan jirin buugga waa ka tirtiranaa, dadku waa ka liidanaa, Itoobiyaanka aragti waa ka liidanaa, dad ay leeyihiin.
Ereyada maxay macnaheedu yihiin? Itoobiyaanka waan ka liidanaa. Dabcan Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah maanta runta marka sheego ka liidanaayay, laakiin qofka Soomaaliga ah dabcan waxa uu aaminsan yahay sida aynu u aaminsannahay, magaranaysaa, diinteena u aaminsannahay. Runta marka la sheego in Etoobiyaan ka sarreyno u aaminsannahay, sababtaa Etoobiya dad agteena kamay ahaan jirin. Laakiin maanta aad iyo aad ayaan uga xumahay inay hooyooyinkeen macaan yidhaahdaan Itoobiyaanka waan ka liidanaa.
Ciraaq oo dowlad lahayn waa ninka dila gabadheen.
Abaa inta aan ku noolahay weligay weligaa nin rag ah korkaaga inuu taabto iska daayay, xataa saas kuma soo fiiri karo. Haddana nin islaameed oo Ciraaq ah aa walaashey dilay. Waxaan u baahanahay cadaalad haddii jirto walaasheeda in xaqeeda loo soo dhiciyo.
Innaa lilaahi
Inankaasi waa inanka hadalkiisu itaabtay. Haddii ay garabkayga taagnaan lahayd nin rag ah xataa saa umu taabteen, laakiin nasiib xumo waxay joogtaa meel iga fog. Waxaana Ilaah uga baryayaa cadaalad.
wa innaa ilayhi raajicuun. Shalay waxaa lagu dilay dalka Malaysia gabadh Soomaaliyeed. Gabadhaas waxaa dilay nin Ciraaqiya.
Sababta waxay eeday ilmo muruqshaawo waxaan hayay yara yara. Waxay tiri marka meesha intaa iska hor dhoobnaa lahayn qaxooti walxaa raadsanaa, waxba kama ogi aniga. Ninka dilay ma aqaan, wax lagu dilay ma aqaan, gabadheeda waxba iima soo sheegin, ma kasaaye hadow yaa ma kasaaye. Koley waxay yihiin ma aqaan, waxaa la dhahaa ajnabiyaa la dhahay, Ciraaq baan la dhahay, ma aqaan, Ciraaqaa la dhahay. Aniga ninkana ma aqaan. Gabadhayda inta dhiig la waxa waaye ummadda Nabi Maxamed oo dhan yaa.
Shit. Ilmahaagii oo la dilay oo aanad waxba u qaban karin, run ahaantii dhibaatada ay leedahay waxaa dareemi kara keliyaata qof soo maray dhibaatadaas. Ilaahay waxaan uga baryayaa in inantaa yar cadaalad hesho oo Ilaahay dhiiggeeda cadowgaa dilay oo Ilaahay ka soo saaro.
Aawo meeshay joogto qof kasta waa kacda. Wixii ummadaho ummadda Nabi Maxameda waxaan ka codsaa gabarteyda lafeeda in laysoo gaarsiiyo, aan asturtee, asagana cadaaladda inuu maro.
Kolley dabcan Soomaalinimada waxayna gaarsiisay inaynu idhaahno cadaheena aan asturano. Dabcan horaana uu sheegay adduunka waxay Soomaalidu ka noqdeen sida adhiga. Xataa maanta waxaan daawanayay muuqaal kale oo isaguna iga oohiyey. Muuqaalkaas isagana waxa uu ahaa nin 20 sano, in yar oo 20 sano jeel ku xidhnaa, aakhirkiina iska dhintay. Dabcan markii uu dhintay oo keliya ta la ogaaday.
Familka gabadhan oo hadlay ayaa yidhi gabadhayadii waanu u baahanay, xitaa meedkeedii ha noqdee. Xitaa meedkeedii gabadhan lama hayo, gabadhan Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Malaysia.
Sharafta badan leh, dabcan inankan TikTokta laga soo qaado malanaya wayna ururiyeen, laakiin inanta meydkeeda waa la hayaa, meydkeeda waa la hayaa inanta.
Marxuumadda dhimatana awoowo u ah oo gabarteyda ay dhashay, aada iyo aad ayaana u jeclahay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada, intaba xil ka haysa Soomaaliya Waxaan ka codsaynaa meydki.
Annaga waxaad nooga jeedaan yani jiirkeena go'ay, waadna dareemi karteen qof jiirkiisu go'ay annaan markaas uusan u astureen. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asxaabta qaaliga, muuqaalka intaasaan iskaga gabagabeynaa. Kaasna waxa uu ahaa adeerkeed, ninka hadlayna waxa uu ahaa adeerkeed. Haddaba dadka halkaa ku dhaqan laba mid ha yeelaan. Dabcan haddii ay isku duubnaadaan oo ay awood sheegtaan, way sheegan karaan cadaaladda soo saara, way soo saarayaan haddii ay noqdaan dad daacada. Sababtoo ah lama waayo qaabka loo dilay inantaas. Taas aniga idin huba, inantaa lama waayo qaabka loo dilay oo wallaahi daa waa lagu dhaaran karaa dabcan, sababtoo ah meel kasta dee Malaysia wadamada horumaray tahay ayay ka mid tahay, dee meel kasta kamarad baa ku xidhan, markaas boolisku ma waayaan. Laakiin waxaa dhici karta in la camaalqo, sababtoo ah Soomaalida dee Malaysia meelaha waxyin lagu yaqaanay ka mid. Marka asxaabta qaaliga, insha Allah waxaan rajeynayaa in la helo. Yahoy, maxaad iga soo furtay? Maxaad ka soo furtay? Maxaad iska soo furtaaye?
Inantii yareed masaacida cid ma haysiinayso.
Ya.
Mala joogto masaacida cid ma haysiin.
Xagee qabtay markaa? Albaabka naga celi bal. Samada midigeeda ha qabtay iyadu ye. Asxaabta qiimaha markaa kolley waxaan rajeynayaa in ay isku duubni arrinkaa ku qaabilaan, haddii ay tahay qolada qaxoontiga u joogta, haddii ay tahay qolada ardayda, haddii ay tahay qolada Soomaalida ee askarta ee Malaysia, qolada wax arrimahaas oo dhan dadka, haddii ay tahay kuwa shaqo yaroo fiican ka haya, cid kasta oo u dhaqdhaqaaqi karta inantaa dabcan aad arkaysaan ee hooyadeed ku hadlayso hilbaheeda oo kaleeta lasoo gaarsiiyo, in hilbaheeda lasoo gaarsiiyo. Haddii wax kale loo qaban waayo, xataa cadaalad loo waayo, ha dhacdo. Aad iyo aadna waxaan ugu boorinayaa in inantaas cadaalad hesho. Asxaabta qiimaha badan leh, ugu soo duceeya inantaa commentiga. Dabcan haddii aanay isheeg xataa aanay xataa aan waxba u qaban karin, share oo keliyata ku caawi iyo duco keliyata. Dabcan dee kulli waa inagu dadka waxu qaban karna maanta. Hooyada haddii ay tirsaa dadka waxu qaban karaan siibahan waa Soomaalida ku dhaqan wadanka Malaysia. Waxaana rajeynayaa insha Allah inay caawin doonaan, inay u hadli doonaan, sidoo kale inay isku kaashan doonaan, inay ka midoobi doonaan arrinkaa, ayna keeni doonaan inantaa walaashooda ninka dilay cadaaladda horteeda. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad iyo mahadsantihiin. Insha Allah waxaan idinka tegayaa tan insha Allah kulanti dambe oo.